Walaalayaal, maanta insha Allah tacaala waxaan rabaa in idiinla wadaago duco aad u qiimo badan Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam akhrisan jiray, subax walba iyo galab walba akhrisan jiray. Calaykum salaam. Subax walba iyo galab walba akhrisan. Umu Salama ayaa xadiidka warisay, waxay leedahay ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam kaana idaa asbaxa, Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam markuu waabariisto, wuxuu markuu waabariisto, qaala, wuxuu dhihi jiray: "Allaahumma inii as'aluka cilman naafican", Ilaah waxaan ku weydiistay cilmi naafica, warisqan tayiban وعملا متقبلا. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. وحديث هذا صبح walba, galabtii ma subaxi waa raali ka noqda, subax walba nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu aqrisan jiray ducadan. Ducadan qiimaheedaan raba inaan kuu sheego. Allaahumma inii asaluka, waxaa leedahay Ilaahayow waxaan ku weydiistay cilman naafica. Markuu waaga kuu baryo, Ilaahay waxaa weydiisanaysaa inuu kugu arsaaqo cilmi naafic ah, cilmi wanaagsan, cilmi wax kuu tara. Lana cilmi waxaa jira aan waxba kuu taraynin, cilmi aan waxba kuu faa'iideyneynin, wuxuu kuu taray male. Maanta adoo meesha iska joogtid, waxaa la yidhi qof labo cunuga isku dagaashay, maxaa la meel hebla tuule hebla isku dagaashay, waa ogaatay, muxuu kuu faa'iideeyey? Waxba kuuma faa'iideynin. Marka waxaa jira cilmi aan wax taraynin. Ilaahay waxaad ka magangelaysaa marka cilm laa yanfac. Waxaa leedahay marka Ilaahu, Rasul sal sl xadiidkan wuxuu Ilahay ka magangi jiray: "Allahuma innii acuudu bika min cilmin laa yanfac", Ilaahu waxaan kaa magan galaa cilmi aan wax taraynin. Xadiidkana oppositekiisa oo iyo sidoo kale kaas waa magangelaysa, kana waxaa weydiisanaysaa waxaa Ilaahay ka magangashay inuu kaa magangeliyo. Waxaa leedahay: "Allaahuma inii as'aluka cilman naafica." Saakaa waa bariisat, waxaa leedahay: Ilaahayow, maanta waxaan ku weydiisanaa inay siisid cilmi i anfaco. Wax kastaan baranaya iga dhig waxay anfaco. Iskuulaan tegay, waxay anfaca iga dhig. Qur'aanka aan baranaya xataa qur'aan aan ku camal falo Ilaahu igaga dhig. Allahuma inii asaluka cilman naafican. Maxaa kaloo Ilaah weydiisanaysaa? Warisqan tayiban. Subax markuu qofka waa bariisto, waxaa u baahanta risqiga u baahan tahay. Ilaah waxaan kaloo ku weydiistay risqan tayiban, risqi wanaagsan, risqi xalaal ah. Risqi tayib macnihiisu waxaa waa xalaal ah. La Rasul sal xadiid kale wuxuu noogu sheegay: "Ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiban." Ilaahi waa tayib, waxaan tayib ahayn oo xalaal ahayn ma aqbalo. Marka waxaa leedahay: "Allahuma inni asaluka cilman naafica." Waa saddex wax oo aad u qiimo badan subax walba inay la weydiistay. Ilaah waxaan ku weydiistay cilmigii anfaco. Maantaan subaxaan aan magaalada usoo kacay, Ilaah waxaan ku weydiistay cilmigii anfaco. Waxaan kaloo ku weydiistay, ibni aadana ahi ka labaadna ku weydiistay waxaa waa risqan tayiban. Waxaan ku weydiistay, Ilaahayow, risqi xalaal ah, iga ilaali waxyaabaha xaraamka ah. Ilahay waxaa ka magangelaysaa wax kastoo xaraam. Waxaa leedahay: Ilaahayow, waxaan kaa magangelay wax walboo xaraam. Waxaan ku weydiistay risq tayibe, risq xalaalaan ku weydiistay. Tan saddexaad oo Ilaah weydiisanaysid waxaa leedahay: wa camalan mutaqabbala, iyo camal la aqbalay. Maanta dhan haddaa Ilaahay caabudaysay, maanta dhan haddaa wax aqrisanaysay, maanta dhan haddaa khayr siinaysay oo laga aqbali waayo, ka war soo dhib ma ahan. Marka waxaa leedahay: "Allahuma innii asaluka cilman naafican", Ilaah waxaan ku weydiistay cilmi iyo anfaqo, risqan tayiban, waxaan kaloo ku weydiistay risqi xalaal ah, waxaan kaloo ku weydiistay camal la aqbalo. Saaka salaad subaxaan tukada in la aqbalo, muxaadaradan aan muxaadaraynaya in laga aqbalo, dhegeysigan muxaadara aan dhegeysanaya in laga aqbalo, qur'aankan aan aqrisanaya inaan laga aqbalo, soonkan aan soomanaya inaan laga aqbalo, sadaqadan aan baxsanaya in laga aqbalo, khayrkan aan samaynaya, qaraabadan xiriirinaya in laga aqbalo. Camal kasta waxaa leedahay marka: "Allahuma inii asaluka cilman naafican", Ilaah waxaan ku weydiistay cilmi wax ii taraayo, cilmi ii anfacaayo. Waxaan kaloo ku weydiistay risq طayibaan ku weydiistay. Ilaah waxaan ku weydiistay risqi طayibaan ku weydiistay, risqi xalaalaan ku weydiistay. Waxaan kaloo ku weydiistay camal mutaqabal, camal la aqbalo ayaa idiin weydiistay. Ilaahu camal la aqbalo ayaan ku weydiistay. Saddexaas arrinaa subax walba Ilaahay weydiisanaysaa, saddexaas arrinaa weydiisanaysaa. Walaalaha kitaabka haysto oo walaalaha kitaabka maalin walba farxa haysto, page-ka waxay ku jirtaa 87 ay ku jirtaa, page 87 ay ku jirtaa. Ducadana waa tan iyadoo Carabi ku qoran iyo iyadoo Soomaali ku qoran: "Allahuma innii asaluka cilman naafican warisqan tayiban وcamalan mutaqabala." Page-ka 87 ay ku jirtaa. Qofkii rabana screenshot wuu ka qaadan karaa insha Allah tacaala. Buugga walaalaha haysto oo casharka la socdo waa buugga maalin walba farxad insha Allah tacaala. Qofkan buugga haysanina wuu dalban karaa insha Allah. Nambarkaas meeshaas ku qoran uu ka dalban karaa insha Allah. Nambarka u hooseeya uu ka dalban karaa oo bold-iga uu ku qoran yahay. Ilaah idin wada barakeeyo dhammaantiina. Ducadaasaan jeclays maantana idinla wadaago. Maalin walba cashir cusub aan qaadanaynaa ama isbuucii maraa cashir cusub qaadanayna. Waxaa loo baahan yahay walaalaha kitaabada haysta inay la socdaan. 8040819.
Walaalaha kitaabada haysto meesha ay kala socon karaan. Qofkii raba inuu dalbado, insha Allah tacaala, wuu soo dalban karaa. Maraykanka iyo Yurub, Australia, meel alle meesha joogo waa loogu diri karaa, insha Allah tacaala. Mar kalen ku celinaa ducada subaxi bisaana la aqristaa. Allahuma innii asaluka, kow maxaa waaye? Ilahay waxaa weydiisanaysaa cilman naafican, lana cilmiga lagu kala wadaa. Cilmiga nuur waaye. Nalkan haddaan dami ima arkaysiin. Hadda nal haddii indhaha isku qabato wax ma arkaysid. Cilmiga marka nuurkaas waaye. Allahuma innii asaluka cilma naafic, ilaah waxaan ku weydiistay cilmi wax ii taro. Maxaa kaloo ilaah weydiisanaysaa? Risqi tayib. Subax markaan soo baris waxaan cunaan u baahanahay, dadkayga waxaan u dirsan u baahanahay, carruurteyda waxaan siiyan u baahanahay, gaari waxaan u gatan u baahanahay. Risqi waxaa weydiisanaysa marka xalaala weydiisanaysaa, warisqan tayiban. Maxaa kaloo ilaah weydiisanaysaa? Wa camalan mutaqabala, iyo camal la aqbalo. Saddexdaas arrin ilaah weydiiso subax walbo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum, ilaah idiin xifdiyo. Mar kalaan ku celina: allahuma innii asaluka cilman naafican warisqan tayiban وعملا متقبلا. Doctor, salaada leylka aan tukado cishaha ka bacdi ma saxba? Khayr Allah ku siiyo. Salaada leylka ama qiyaam leylka waqtigay bilaabatay leedahay iyo waqtigay dhammaato. Qiyaam leylka, salaada cisha marka assalaamu calaykum, assalaamu calaykum tira oo ka baxdid, qiyaam leyl ama salaat leyl waa tukan kartaa ilaa salaada subaxina soconaysaa. Salaad subax markaa ka baxdid khalaas waaye. Marka salaad subax haddii la adimo, waa markaa baxdid salaad subax haddii la adimo, qiyaam leyl waqtigii soo baxay. Waqtigaas intuu dhexeeyo anytime aa rabtid aad tukan kartaa. Qiyaam leylka cishaa kadib aad tukan kartaa. Marka intaas yani ka hor aad tukan kartaa, salaad subax ka hor aad tukan kartaa, waa usoo kici kartaa, saa rabtid aad samayn kartaa. Qiyaam leylka marka waxaa waaye salaada cisha kadib ilaa aadaanka salaada subax, intaas intuu dhexeysa ayaa la tukan karaa. Khayr Allah idiin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Insha Allah tacaala ka faa'iidayso fadlan, una sii gudbi walaalaha, usii gudbi. Maalmaha ma sii gudbisiin, sii gudbiya, hala qabta, hala share gareeya insha Allah. Khayr Allah idiin siiyo. Usii share gareeya walaalihiina kalo, dadka ha gaaro. Ajirka adigana waa helaysaa, annagana waa helaynaa. Allahuma innii asaluka cilman naafican warisqan tayiban وعملا متقبلا. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. Goormaa la aqristaa? Salaad subax kadib aa la aqristaa. Gabdhaha aan tukanayna ma aqrisan karaan? Haa, waa aqrisan karaan. Markii waa beriistaan waa aqrisan karaan insha Allah. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum, ilaah idiin xifdiyo. Fadlan ka faa'iidayso, walaalaha kale uu sii gudbi. Maasha Allah, walaasheen Sacdiya ayaa noo soo qortay, khayr Allah siiyo. Jazaak Allah khayr, jannada Allah ku geliyo. Qoraalka aa soo qortay ilaah kugu xifdiyo insha Allah tacaala. Qof walba meeshaan ku jiro waxaan ka rajeynaa walaalaha kale la sii share garay insha Allah tacaala. Ducada kusoo qor kooga horo, kadibna share garay sa ajirku yeesh. Qofkii soo gala gadaashaada soo marata ajirina yeesh adiga naftirka qor laba ajir hel, ajirka ducada kusoo qorta iyo ajirkaa sii share gareynaysa insha Allah tacaala. Ilaah idin wada xifdiyo. Ducada kusoo qoro, siina share gareeya. Ilaah idin wada barakeeya. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.